350 bilyan oo shilinka Somalilandna ayaa bankigu soo daabacay. Wuxuu ku soo daabacay lacag 10 milyan oo dollar. Agaasimaha dekedii way xidhantay saaka. Wixii badeecaddaa sitaa ilaa ay soo maraan muxuu ahaa institutionkaa yaree dee anigu aanan galay meeluu ka sharciyeysan yahay ee shirkaddaa la leeyahay waa habaa Hindi. Dadka qaarna waxaa bay leeyahay waa institution yare Hindiya laga soo kaxaystay. Waa birihii cusbaa ee la dhiganayo.
Wasiir hore Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu eedeymo jeediyey xukuumadda Somaliland, kuwaas oo si gaara ugu eedeeyey in ay iyadu abuurayso sicir bararka. Waxa uu sheegay Bankiga Dhexe ee Somaliland in uu lacag soo daabacay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dekedda Berbera qaar ka mid a ganacsatada lagu soo rogay lacag aan sharci ahayn. Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo arrintaasi ka hadlayan waxuu yidhi:
Waxaa halkaa ka arkaysaan waa 25%, 25% ayaa sicir barar ku dhacay mushaharkii shaqaalaha ciidamada ama inflationkii dalka u maraya waa 25%. Oo afar meelood marka loo qaybiyo waa meel ka mid ah. Waxaa ogtihiin dukaamada retailerska ama waxyaabaha lasoo iibiyo, dukaankii maanta markuu biyaha kaaga iibiyo 3500, waxaa la rabaa dee wixii wax la mid a inay berita u soo goyso oo uu kaga soo iibsado soo dejiyaasha ama wholesalerska. Maalin walba dukaan baa ka kacaya meeshii. Dhibaatadana dadka tafaariiqdu dee ma fahmaanoo dee sicirka doolarka lama socodsiin karaan. Horta waa 25% inflationkii dalka halkuu marayo. Maxaa cause gareeya haddaba inflationka dalka? Maxaa sababay? Waa mid inflation inagu dhacay baa si nature ah? Waa mid xukuumaddu cause garaysay. 350 bilyan oo shilinka Somalilandna ayaa bankigu soo daabacay. Wuxuu ku soo daabacay lacag 10 milyan oo dollar. Notekaa 350-ka bilyan ee lasoo daabacay wuxuu u badan yahay notekii 10,000 ee isku yaallay ahaa. Dhowaanna waa arki doontaan, suuqana wuu soo geli doonaa. Inaynu maanta lacag soo daabacanaa ma baahi baa inoo haysay? Ma demandkii noteka Somaliland baa loo baahday oo ma shilinkii Somaliland baa gabaabsi galay? May, shilinkii Somaliland gabaabsi galay. Waynu haysanay lacag inagu filan oo aynu isticmaalo note ah waynu haysanay, laakiin lacagtii Somaliland baa laga bayc mushtariyey. Waa laga bayc mushtariyo, faa'iidaa laga doonay. Iyadoo faa'iido laga doonayo ayaa 10 milyan oo dollar noteka 300 lagu soo sameeyey lacag dhan 350 bilyan. Maxay dhashay taasi? Waxay dhashay inuu dhaco inflation 25%, inuu lose garoobo wax kasta oo aynu haysanay. Kii mushaar qaadanayay 25-kii baa ka maqan. Ninkii ciidanka ahaa ee basic salarygu ahaa 525 baa inflation kaga dhacay oo meeshii ka baxaya. Waa mid la create gareeyey, gacmaheennaynu ku samaysano. Wax dad faa'iida doona, xukuumadda maanta oo faa'iida doona, 10 milyan oo dollar bay ku soo samaysay lacagta. Bal ka warrama hadday 10-ka milyan ee dollar intay suuqa inoo geliso ay shilinka Somaliland dib ugu soo iibsan lahayd, dollarku hoos buu dhici lahaa, soo ma? Haddii note fara badan lagu soo iibso, suuqa laga soo iibiyo, halka shilin halka laga soo daawacayo, haddii 10 milyan oo dollar ay noteka dib u gelin lahayd suuqa oo ay lacagtii Somaliland dib u soo sarifan lahayd, ay bangiga ku soo xarayn lahayd, soo shilinka dollarku muu dhaceen? Dee lama doonayo taa. Waxaa la doonayaa in noloshaada wixii taabanayay in laga faa'iido. Waxa weeye Muuse markii horena dadka waxa weeye ina rasaas bay ku dhimatay, intii kalena waxaa lagu leynayaa inflation iyo dhaqaalo burbur lagu samaynayo shacabkii Somaliland. Waxaan leeyahay waan u digayaa, hadda ka hor baa ogaatay ninka WorldRemit leh. Saxaafaddu dee waxaa laydinka rabay inaad dadka ka horraysaan oo ka aqoon badantihiin oo wax keep garaysaan. Ninkaasi wuxuu maalintaa hore ka hadlay oo uu sheegay in lacag lasoo daabacayo. Waana aragteen, guddoomiye bankiga London joogana waa aragteen. Maydaan dabagelin. Mas-uuliyaddiinni bay ahayd inaad daba gashaan oo raadisaan. Waxa kule tii uu maalintii sheegayuun baa dhacday. Waa tii lagu dafirayey lacagtuna, waa tii dalabka la soo qaadana, waa tii konteynaraduna way yimaadeen. Maantana inflationkeennu halkaasuu maraya. Dee waxay inaad daba gashaan oo tahdaan, "Guddoomiye, maxaa sababay inflationka intan leeg? Halkuu ka yimi?" Oo dabeetana soo saartaan lacagta. Annagu dee meelo badan baanu marro, waanu soo hellay xogta, waanu haynaa.
Oo inta waxaanu kuu sheegaynaa lacagta lagu soo daabacay iyo shilinka la soo daabacay waan idiin sheegaynaa. Waxaanu leenahay war bulshada ha loo danayn maayo, war bulshada ha loo daneeyo, war dadka noloshooda ha la ilaaliyo. Muddadaa bishay hadhay yaan ummadda laysi kaba raacin. Qodobo waa qodobkaas. Waxaan leeyahay aan saxaafaddana u marinayaa qolada bangiga lahay, war bal dadka intii ay yeeshaan in labada ku celininoo ma xalayta wuxuu milyan 70,000, maantana 1,100,000 buu maraya, berrina wuu ka sii daraya. War bal dadka inta dambe uun ha loo turaanu leen, dadkii loo tiri maaye, dadka inta dambe ha la daba qabataanu leenahay, oo bal lacagtaa ha laga xafido ummadda, oo inta doorashadu dhacayso nowdkaas yaanu dibadda u soo bixin, si ummadda bulshada inta hadhay loo badbaadiyo. Idina waxaan leeyahay waxaanan farayo waar dabagaloo suuqana gala, suxufiyiin baa tiini, soo waraysta ummadda arrinkaa, bal dabagaloo dib halku xidhiir ku leeyahay soo ogaada. Qodobka labaad waxa weeye, maalintan waraysigaygii maalintii ka horreysay waxaan ka hadlayey dekadii Berbera bir loo dhigtay oo lagu soo riday waxa loo yaqaano customs x-ray ama scan. Dib baa loo eego, tacriifadii baa laga jebiyo, waa ogeedeen wuu shaqaynayey. Dee option male dadkii bacmisharka ahaa, xoog baa lagu mariyey. Maantana mid kaleaan idiin sheegaya, waxaa lagu soo rogay badeecaddii inoo imanaysay waxa loo yaqaano health certificate, badqabka badeecadda raashinka iyo dawada iyo cosmetic-ga, saddexdaa shay ayaa la dul saaray. Waxaa la yidhi ninkii saddexdaa shay wataa ee dekedda kala soo degaa health certificate ka soo qaato niman loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa shirkadda, waa shirkad rag soo samaysteenoo Contecna la yidhahdaa. Shirkaddaa Contecna ah, sida warqaddaan idiin diri doona iminka, maamulaha kastamka Berbera qoray oo uu ku wargelinayo badeecaddaa cidda sidataa inay u tagto qoladaa shirkadda oo ka soo qaadato shahaadadaa loo yaqaano health certificate-ka, lacagna way charge garaynayaan. Waa bir cusub oo la dhigtay. Warqaddaa markaan dib u raacay, warqaddaan idiin diri doono maamulaha kastamkaa qoray. Maamulaha kastamka wuxuu tix raacayaa agaasimaha kastamada ayaa amarkaa ii soo siiyey buuri. Innagu dalkeenna Somaliland badqabka badeecadda iyo raashinka ayaa inoo xil saaraa hay-addii tayada inoo xil saaray. Haddii hay-addeennii tayada la enrich garayn lahaa, iyada qalab loo keeni lahaa, mabaynaan diideen oo badqabkeennay ka talinaysa. Oo innaga dee waxaana consumptionkaynu cunayno, waxaynu dhuunta marinayno ayaa dee laynoo eegayaa, waa mas-uuliyad dowladdu saaran tahay. Laakiin dee tii maaha. Hay-addii tayada waanu la xidhiidhnay, shuqulkuma laha tayadii. Waa shirkadda ay nimanka niman dhallinyaro ay soo samaysteen. Waxba dooni maayo inaan halkan niman dhallinyaro ah oo dalka ku noolaan doona inaan imanka xusaan idhahdo hebel iyo hebel baa leh. Anna waxba ii tari mayso iyagana inaan waxyeeleeyo oo inamadaya waa imaanayn maadarada oo kale, waxba dooni maayo inaan waxyeeleeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxay ka soo baxayaan guriga madaxweynaha, meel kale ay shuqul ku leeyihin ma jirto. Shirkaddaas lacag baa dadkii la charge garaynaya. Lacagtaa la charge garaynayo waxaan aad ula yaabay haddii hay-addii tayada aanay jirnin, wasaaradda maaliyaddu ay leedahin annagaa heshiis la gallay. Dee wasiirka maaliyaddii hayd bal inuu heshiis la galo, sharci darraba ha ahaatee, isaga hayd inuu warqadda implementationkana uu qoro oo u qoro kastamadoo dhan. May dhicin. Agaasimaha kastamadaa qoray, idinkaa dabageli doona. Agaasimaha dekedii waa xidhantay saaka. Wixii badeecaddaa sitaa ilaa ay soo maraan muxuu ahaa institutionkaa yaree dee anigu aanan galay meeluu ka sharciyeysan yahay ee shirkaddaa la leeyahay waa habaa Hindi. Dadka qaarna waxaa bay leeyahay waa institution yare Hindiya laga soo kaxaystay. Waa birihii cusbaa ee la dhiganayo. Laba jeero hore way fashilantay, waa mar saddexaadka iminka buruuqaasaa loo dhex raaciyey, dekadiina way xidhantay. Waxaa la yidhi ciddii aan halkaa ka soo qaadan warqaddaasi waxba loo cashuuri maayo. Weli waxaa lagu qooqayaa ama la dhibaataynaya waa qotulyoonkeenii. Dekadda innagu production ma soo saarno, industryna ma lihin, beerena ma lihin. Waxaynu ku noolayn waa ganacsigu. Ganacsigii yar aynu ku noolayn ee nolosheennu ahayd ayaa maalinba nin bir cusub loo dhigayaa. Maalin walba waxaa la saaraa nolosheennay fuulaysaa, cuntada aynu cunaynay fuulaysaa, wuqiyadda la soo iibsanayay saaraysaa, subaxa waxa yaree aynu wax ku darsanayno ama daqiiqdeenna ama food stuffka ayay fuulaysaa. Meel kale fuuli mayso. Waxaynu cunayna caloosh aynu marinayna halkan ayay wax walba fuulayaan oo cidi biru dhiganaysaa. Waxaanay ka barteen biradhigistaa, biradhigistaasaa laga bartay. Waxaanu leenahay war dekedana ha la furo, Shirkaddaa yaree lasoo samaystayna ha laga daayo. Haddii dalka wax loo tarayo, waxaynu leenahay institutionkii tayada, wixii ka dhiman isaga ha loo dalbo, ha la hagaajiyo. Iyagu waxay naga eegaan badqabka raashinka iyo dawada, laakiin yaan laga baayac mustareynin qutulyoonkeenna oo yaan laga been sheegin waxaa la samaynayo oo birahan cusub ee lacagta laga urursanayo iyo muxuu ahaayey dadkan muxuu ahaayey doonaya inay qutulyoonkii ummadda ama noloshii dalka inay fuulaan. War ka daaya baanu leenahay, oo dadka yaan la dhibaatayn, oo maalmaha doorashadee hadhay dadka yaan dhib iyo muxuu ahaay dhibaato loo geysano, culays lagu sii abuuray. Waxaas waa culays saaran qutulyoonkii dadka weeyaan. Waan idiin diri doonaa warqaddaa, WhatsApp baan idinku diri doonaa, idinkaa raad raaci doona, dekadiina waa la xidhiiri doontaan sida waayihii wakhtigu yahay. War halka wax marayaan dalkeennii waxaa la marinayaa ishii keliya ganacsi baynu ku noolnahay, ummad xadaarad labaynu nahay, waxaynu ku noolnahay waa ganacsi. Innagu productionna ma soo saarno, beerana ma lihin. Waxaynoo dhan waxay ku ururan, waxaynu fuushannahay commodity-ga badeecadda soo degaysa iyo dhoofaysa ayuun baynu inagu ku dul noolnahay. Waxay naga dhoofaanaa waa xoolo iyo beeye iyo harag, waa saddexdaasaynu doolarka ka helnaa. Haddaynu nidhaahno wixii inoo soo degayey, wixii dhoofayey baynu maalin walba shilin dul saaraynaa oo aynu bir u dhiganaynaa, waxayn wax kaloo aynu haynaana ma jirto. Wixii kaleynu karini jirnay hodheelle iyo dhakhtarray ahaayeen oo iyaguna Soomaaliya ay ka iman jiroo dadkaa Soomaaliyeed baynu daweyn jirnay. Tiina waa taa dagaal iyo dhibaataynu halkaa kala kulannay. Warishii keliya haydee noo noolayd baa ummaddii laga xidhaya. Waa arkaysaan xaalku halkuu marayo. Waxaanu leenahay madaxweynaha u leenahay, uga digaynaa oo aanu sheegaynaa, u leenahay waa dadkaa birta la dhigtay ee isku sheegaya shirkadda ha laga dulqaado, ha la joojiyo, dadka ha loo daayo ganacsigooda xorta ah. Wixii cashuuraha qaadanayseen waa ka qaadateen, cashuurtii waa ka qaadateen. Birahan gaarka een cashuura ahayn ee dadka lagu naasnuujinaya ha laga daayo. Naasnuujinta iyo dadka gaarka ee weelka loo samaynaya, maalka loo samaynayo, waxba ma taraan aakhiriya adduunkaba. War waxaanu leenahay Ilaahayna ha laga boqo, ummadda ha laga xishoodo. Dadkii weliba saasaa ummaddii doorasho kaga doonaysaan. Dadka doorashada aa ka doonaysaan waa dadka qutulyoonkoodii aad dul fulaysaan maalin walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.